Ciidamada geesiyaasha Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si qorsheysan u fuliyey howlgal amni xaqiijina, kaas oo laga sameeyey wadada muhiimka ee isku xirta Doolow iyo Luuq. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa ahaa sugidda nabadgelyada iyo badqabka shacabka si joogtada ah u isticmaala jidkaasi, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada. Intii uu socday howlgalkan ayay ciidamada si adag u baaxsadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee arxanka daran, kuwaas oo caan ku ah daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan. Howlgalkan sifaynta ah ayaa ciidamadu u fuliyeen si feejignaan ah oo sareeya oo xirfadaysan, iyagoona si gaara diiradda looga saarayay meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha amniga degmada Doolow, Maxamed Xuseen Buule Sanka, isagoona muujiyey feejignaan iyo firfircooni, dadaal joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Howlgalkan oo maalmo socday ayay ciidamadu gaareen tuulooyin iyo degmooyin badan oo hoos yimaada degmada, iyagoona adkeynaya xasiloonida islamarkaana shacabka tusinaya feejignaanta iyo diyaargarowga joogtada ah iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ay ciidamada wadaan. Sidoo kale howlgalkani waxaa qayb ka ahaa Daahir Sankuus, la taliyaha amniga iyo siyaasadda xafiiska guddoomiyaha degmada Doolow, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo door muuqda ka qaatay qorsheynta iyo fulinta howlgalkani. Guud ahaan howlgalkani ayaa muujinaya dadaalka joogtada ee lagu sugayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha khatarta ku ah nabadda iyo horumarka shacabka ku nool gobolka Gedo.